Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkin saaxiibkan Cismaan Hoose, channelka Hosow Pro. Muuqaalkan waxa uu daba socdaa muuqaalkii aan maanta soo dhigay oo ku saabsanaa ninkii Raashiyaanka ahaa oo intuu waddankeena tegay soo gudbiyey dhibaato walba iyo wax walba oo qaabdaran naga sheegay, welibana brobagandada markaasi ku daray. Okay, kaas mar kale ku laaban mayno oo ka hadli mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa kuley sida cinwaanka muuqaalkan aad ka aragtaanba dadka la jirsaday qofkaasi in uu waxaasi sameeyo. Horta waa wax dabiici ah in dadka bini aadanka ah ay kala fikrad duwanaadaan. Meel markii ay 100 qof isku raacdo, waxaa laga yaabaa laba inay kasoo laabato oo fikir kale ay keenaan. Markaasi kadib laga yaaba in labadii qof markaasi adiga laga sii dhaadhiciyo fikraddii oo ay 100kii ay buuxiyaan, ama sidoo kale inay dad kale ayagana ay soo jiitaan intay si kale wax u tusaan. Haddii aan Soomaali nahayna, dhanka muranka iyo inaan ciyoow isfahmi weyno waa wax oo ma aragta dee anaga ahaan gudaheena aan isku naqaano. Midda aan aad kugu faraxsanahay ayaa ah in ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, markii ay arkaan ama ay xaaladdu timaado bannaanka, war dadkeeniyaa la haystaa, war dalkeeniyaa wax laga sheegayaa, war diinteeniyaa wax laga sheegayaa, markii ay noqoto sida ay uga dhiidhiyaan, aad iyo aad iyo aadaan horta taas aan ugu farxaya oo aan ugu ammaanayo. Haddaba waxaa jira markaasi dad ku farxo in la yidhaahdo dadkani ama qofkani fikrad duwan uu keenay, macnaha wax duwan ayuu ka hadlay waxa ay dadka sameynayeen ama waxa ay dadku u socdeen ama meesha ay dadku u socdeen inuu kasoo horjeesto oo wax kasoo horjeedo keeno, ku qanco oo saasba iska rabo oo aan u fiirinayn xaaladan ma ku habboon tahay, meeshan ma loo isticmaali karaa waxaas iyo haba yaraatee wax la mid ah. Muuqaalkan in la dislike gareeyo ama in la arko ama in indhaha Soomaaliyeed ay aada u qabtaan waxa baraha bulshada markaasi uu soo galay 24kii saacadood ee ugu dambeysay. Hase ahaatee ummaddii Soomaaliyeed inta badan waxay ka sameeyeen in sida loo dislike gareynayo, loo report gareynayo, la gaarsiiyo in qofkaasi muuqaaladii xitaa midkii Raashiyaanka ahaa uu private ka dhigo. Aniga waxaan isticmaalay xitaa VPN, anigoo magac kale iyo location kale isticmaalayo, laakiin weli muuqaalkii ma aanan helin oo weli private ayuu ii sheegaya. Haddaba iyadoo taas ay tahay markaasi wax lagu farxo, ayaa waxaa jiro dad iga yaabshay oo leh ninkani maxaa lagu haystaa, Soomaaliya runtaa idin dhibayso, oo aniga muuqaalkii aan galshay soo dislike gareeyey oo commentiyo soo qoray ayagoo ninkaasi sax ku tilmaamayo. Koley videogaasna waa like gareeyeen intaan la bixinin, comment amaan ahna way u qoreen, waxay yidhaahdeen awgaala ruushow wax fiicanaad naga qortay, kheyr Allah ku siiyo. Xitaa wayba u duceeyeen sidaan u malaynayo, ayagoo markaasi ulajeedadoodu ay tahay in fikradoodu ay tahay mid dadka kasoo horjeedo. Okay, bal su-aal haddii aan weydiiyo qof, aniga muuqaalkaas waxaan u sameeyey oo qof weliba Soomaali ah oo dhiig leh oo dhibsaday waxa uu ninkaasi nagu sameeyey uu usoo dislike gareeyana waxay tahay in aan Soomaali nahay, in yacni wixii Soomaali markaasi dhibaayo ama ceebteeda bannaanka lagu geynayo ama looga been abuuranayo inaynan dhibayso. Qofka kale oo iga soo horjeedo oo idhahayo runta maa diideysaa, adiga yaa tahay horta? Adiga kumaa tahay? Yaa tahay adiga? Adigana Soomaaliya tahay, anigana Soomaaliyaan ahay. Adiga sida aad u aragtid dhibaatada Soomaaliya ayaan u arkayaa, sida aad u dhibsatid ayaan u dhibsanayaa, wax walbana way inoo siman yihiin. Balse markii ay noqoto dadkani bannaanka ah waxyaabaha qaar inay naga sheegaan kuma faraxsanin, sideen ugu soo kala horjeesan karnaa? Ma wax mucaarad iyo muxaafid loo kala yeelan karaa wax ku saabsan dadka, dalka, diinta? Hase ahaatee adiga idhahayo runta ayaa ku dhibayso, ama qof welibo sidaasi sameeyey dhahayo runta ayaa ku dhibayso, qofkan runta ayuu sheegay dhahayo, adiga maxaad ka faa'iideysaa? Haddii ay ahaan lahayd mid haa, yacni qofkani dhibaatadii wax walba oo uu soo gudbiyey, xitaa propagandada kale oo naga sameeyey ku dar, haddii la dhihi lahaa tan ayaa adduunka loo bandhigaya, adduunka marka loo bandhigay kadibna Soomaaliya yacni caawinaad oo 100% oo waxaa la siinayaa wax walba ay u hagaagi karaan, nabada ka dhalanayso, yacni si automatic ah ayay wax walba u hagaagayaan haddii la dhihi lahaa haa, ilaan markaas waxbaa laga faa'iidaya, yacni wax dhinaca loo raacay leedahay oo lagu soo kala fikra duwanaan karo. Laakiin hadda adiga maxaad ka faa'iideysaa? Ma ii sheegi kartaa? Jawaab ma u heli kartaa taas? May, wax adiga aad ka faa'iideyso ma lahan. Waayo ninkaas hadduu programkaas qaado uu meel geeyo, wuu gadanayaa, lacaguu ka helayaa.
Adiga maxaad ka faa'iideysaa? Tusaalahan mar kale waxaan u malaynaya inaan soo qaatay oo laga yaabaa sanad ka hor ayaa waxaa jirtay aniga iyo niman saaxiibadaya oo Soomaaliyeed meel aan wada joogno oo aan ka wada shaqeynayno arrimo filin iyo waxaasi ku saabsan ayaa meesha sidoo kalena waxaa joogay dad kale oo ajnabi ah, wadamo kale u dhashay. Waxaan arkay oo aan maqlay wiil ka mid ah asxaabtan isla soconay oo nin kale ugu sheekeynayo isagoo leh micnaha Soomaaliya nafta wax qiimaha kama lahan, xabad sigaar xitaa qofku waa loo dilaa. Markii aan keligeen isku noqonay ayaa markaa waxaan dhahay, "Bal niyo, maxaa sidaas ka waday? Haddaay maxaad u lahayd hadalkaas?" Markaas igu yiri, "Waa runtahay, maxaa dhacay? Aniga ayaaba arkay." Okay, aniga marnaba kama diidin intaas oo kale iyo wax kasii daranba markaasi ay ka dhaceen Soomaaliya, laakiin markaasi ma taagnin, waa lasoo dhaafay, meeshaasna muhiim uma ahayn. Balse waxaan weydiiyey su-aal ah, "Adiga maxaad ka faa'iiday? Macnaha sheegtay, ma qofkaasaad ku cabsiinaysay? Ma wax kalea kaa soo gelayay? Ma meesha ma aragtay dee ii sheeg, adiga shaqo kale iyo howl kale aad kaga raadsanaysay? Yacni adiga maxaad ka faa'iiday?" Run ahaantii ma jirin. Qofkaasi waxay ka ahayd marka keliya run sheeg, macnaha waxaasaan lasoo kulmay in wax wadankiisa ku saabsan ama experience wadankiisa ku saabsan ama uu soo arkay ama uu soo maqlay inuu qof kale u sheego. Balse waxaa jiri karto in qofkaasi uusan horeyba u maqlin Soomaaliya. Haddii aad qurbo ku nooshahay ama aad kusoo noolaataba, waad dareemi kartaa in dadka qaar markii adiga aad tiraahdo Soomaaliyaan u dhashay aysanba aqoonba Soomaaliya. Waa wax caadi ah. Marka ka waran qof aanba Soomaaliya aqoon, haddii ereyga ugu horeeyo ama hadalka ugu horeeyo aad uga sheegayso Soomaaliya uu noqdo "hal xabo sigaara laisku dilaa"? Qofkaasi intii dad uu arko ay noqoto inuu uga sheekeeyo ama Soomaali dhan hadduu meel ku maqlo, hadalkaas ayuu sheegi doonaa oo yacni kama dhammaanayo, waayo waa wax uu u sheegay qof Soomaali ah, xitaa meel kale kama uusan maqlin. Haddii aad taas celiso marka oo aad taas beddelkeed wax wanaagsan oo waddankaaga ku saabsan, ilan tan qof kugu qasabta ma jirte, aad u sheegto, maxay noqonaysaa? In positive waddankaaga ka mid ah ku saabsan aada gudbisay. Yacni at least markaasi tanaa faa'iido ku yeelanayso. Marka waana waxay ahaayeen yarkaasi saaxiibkee markaasi aan u sheegay oon la wadaagay, uuna iga qaatay qof walboona caqli leh oo marka hore si kale intuu u fikiro kadibna uu fahmi karo. Tanna maanta taas ayayba kasii daran tahayba. Tusaale ahaan, guri ayaad leedahay ama guri ayaad leedihiin, adigana dhinac ayaa ka degan tahay gurigaasi. Markaa waxaad ugu nooshihiin si nidaam qaabdari ah. Nidaamkaasi dadka guriga ku nool ma ku wada faraxsanadiin oo yacni qaar waxa ay rabaan in la bedelo, qaar inaan la bedelinay dan ugu jirta. Yacni xaaladdu waa isku qasan tahay. Ayadoo ay sidaas tahay, dadka qaar ay ku howlan yihiin sida loo bedeli lahaa, kuwa qaar degan ay dhibsanayaan, aana garanayn sida loo bedelo. Ka waran haddii uu yimaado qof journalista ama sawir ka qaadanayo, adigoona waxna ka helin, isagoona waxna kuu faa'iideynayn, haddii uu doono in sheekadaada ama sida aad gurigaaga ugu nooleedan uu banaanka u saaro, weliba propagando uu ku daro gurigaaga qaabdarada aad ugu nooleed? Waa xaalad waxay noqon kartaa adiga aad mas-uul ka noqon karto mararka qaar, mararka qaarna yacni si dabiici ah oo privilege ah aada ugu dhex dhalan karto adigoona waxba ka bedeli karin. Laakiin in adiga qof kale u ogolaato ama ugu sii sacbatunto in xumaantaada iyo ceebtaada uu banaanka dhigo, weliba propagando ku daro, waa adiga iyo nacasnimadaada. Nin saaxiibkay ah, okay, Facebook ayaan waxaan ku arkay post uu soo dhigay markaasi nin saaxiibkay oo la yirahdo Maxamed Deyow, oo ahaa yacni dhanka Facebook marka la yirahdo dadka aad ololaha ugu waday in ninkaasi disliketa la saaro, ayaa ma aragtay wuxuu ka helay reaction ama commentiyo dadka aan hadda ka hadlayo oo leh yacni ninkaas runta ayuu sheegayaa da. Markaas wuxuu u qoray qoraalkan, wuxuu yidhi: "Nin iyo naag aanan ogolayn inay social media soo dhigaan sawir bilaa filter iyo bilaa makeup ah baa igula doodaya, maxaa ka rabtaa gaalkii Ruushka ahaa? Dalkaaga ha ka qaato sawiro iyo muuqaalo bilaa filter iyo bilaa edit ah. Waa run in adinka iyo dalkaygaba aad yaro foolxuntihiin, laakiin waxaad naftiina u diideen ha u qaadin dalkiina. Axbaabay, hadda ma i fahanteen?" Waana hadalkii oo dhammaystiran. Macnaha fiiri, hadda waxaa jiri karo wiil yar oo 14 jir ah, 15 jir ah, yacni arkaayo xaaladda dhibaatada ka taagan Soomaaliya, niyad u haayo oo ku fikirayo waxyaabahaasi jiro inuu bedelo oo ula tartamo adduunka kale. Haddii markaa ay dhacdo in qofkani camal intuu yimaado wax ku saabsan waddankeena iyo ceebaheena iyo propagando kale inuu bannaanka geeyo ay noqoto, marka niyadiisa uu is yidhaahdo waxaan ka dhiidhiyo ka hadal oo ay wixii dhibeen, haddii aad tiraahdo Ninkaan runuu sheegayaa ka dhammaawo, maaragtay, aadib daran tahay, commentigaaga celi haddii aad dhahdo, wiilkaas yariiska niyadiisa maxaad ku samaysay? Yacni waa bahdishay, waxaad u sheegtay inuu dulleysan yahay oo uu sidaasna uu ku noolaado, uu ku dhex jiro. Wax walba uu samayn lahaa iyo niyad walba uu hel lahaana meeshaas ayay ku dhimanaysaa. In xaaladda aan ku sugannahay, in waxyaabo badan bedel naga rabaan, in qof walba dhankiisa initiative fiican inuu ka qaada ay tahay, oo siday adiga kuu dhibayso haddii ayba kaa tahay dhiirigelin waaye, annagana sidoo kale ayay noo dhibtaa xaaladda aan ku sugannahay oo xaqiiqda ah. Laakiin meeshan waxaa laysku haystaa, adiga maxaad ka faa'iideysaa in qofkaasi uu waxaas uu sameeyo? Yaadse kugu dheega hadlaysaa? Yaadse ku duraysaa? Dalku waa dalkaaga, diinta waa diintaada, dadka waa dadkaaga. Haddii aad rabto diinta ka bax oo mid kala qaado ama bilaa diin ahaw, laakiin kama faqayso dadka aad tahay oo ah in Soomaali aad tahay. Marka fikir duwanaashiyaysan kaa gelin in meelaha qaar aad wax ka fiiriso adigoo aysan jirin wax haba yaraatee aad ka faa'iideyso. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya nabad ahaada.